Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa qaybteenii labaad ee taxanihii inoo socday. Haddii aanan soo daawan, waxaan kula talin lahaa inaad dib usoo daawato, waxaana ka helaysaa channelkeena. Aan dib ugu soo noqono filimka. Waxaynu aragnaa Onju iyo Jiyong oo ka baxsanaya iskuulka, laakiinse waxaynu aragnaa in magaalada oo dhan ay ku faafeen zombie. Waxa ayna dib ugu soo laabanayaan iskuulka, waxa ayna isku soo xirayaan fasalkooda. Waxaynu aragnaa booliska oo wareysanaya macalinka sayniska oo lagu magacaabo Master Lee. Waxa ayna weydiinayaan maxaa uu afduubatay gabadha. Waxa uuna sheegayaa inuu arkay bisad bursanaysa dooli. Hal mar ayuuna kusoo jeestay dooliga bisadii, wuxuuna isweydiinayaa muxuu dooliga ugu soo jeestay bisada. Waxa uuna sameynayaa daawo ka dhigaysa qofka fulayga inuu cadowgiisa iska dhiciyo. Waxa uuna ku baroweynayaa wiilkiisa, laakiinse wiilkiisa waxa uu isku bedelayaa zombie, waxa uuna qaniinayaa hooyadiisa. Kadibna waxa ayna la tusayaa ardayda iskuulka oo wacaya booliska, waxayna u sheegayaan inuu iskuulka ku faafay zombie, laakiinse booliska ma aaminaya midaas. Kadibna isbitaalka ayaa laga soo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in zombie ay soo weerareen dhakhaatiirta iyo bukaanada. Kadibna waxaynu aragnaa macalimada iskuulka oo ardayda ku dhahaysa iskuulka oo dhan waxaa ku faafay zombie ee is ilaaliya. Kadibna waxaynu arkaynaa gabar lagu magacaabo Isaac, waxay isku bedelaysaa zombie, waxayna weeraraysaa saaxiibadeeda Onju. Intaysan qaniinin waxaa daaqada ka gamaya saaxiibkeeda. Kadibna Jiyong ayaa ardayda u sheegaya inay soo badbaadiyaan macalimadooda oo ku dhex xayiraan qolka idaacadda, waxayna isticmaalayaan xarig si ay ugu degtaan qolka hoose ee idaacadda. Waxaynu aragnaa in ardayda oo dhan ay degteen, keliya Onju iyo Jiyong ayaa haray oo keliya. Kadibna Onju ayaa u deganaysa qolka hoose, waxaana soo haraya keliya Jiyong. Jiyong intuusan u degin hoos, waxa u soo galaya zombie, waxayna bilaabayaan inay soo weeraraan, laakiinse Jiyong wuxuu go'aansanayaa inuu iska tuuro daaqada si aysan u cunin zombiyada, laakiinse Jongsan ayaa qabanaya intuusan dhicin ka hor. Kadibna qolka idaacadda ayuu soo galayaa. Kadibna waxaa kor ka imaanaya zombie, waxa uuna kusoo deganayaa xarigii ay isticmaaleen ayaga, waxa uuna bilaabayaa inuu soo weeraro ayaga. Kadibna Giyong ayaa ka tuuraya daaqada. Waxaynu ogaanaynaa in Giyong uu ku yaalo dhaawac, taasina waxay ka dhigan tahay inuu isku bedeli doono zombie. Wuu aamin weyna, wuxuuna go'aansanayaa inuu isku soo xiro qolka idaacadda si uusan u cunin saaxiibadiisa. Kadibna telefishinka qaranka ayaa laga soo deynayaa in zombie ay ku faafeen magaalada. Booliskana waxay difaac ka galayaan zombiga si uusan u soo galin magaalada. Waxaynu aragnaa in hadda Giyong uu isku bedelay zombie, waxa uuna soo weerarayaa saaxiibadiisa. Waxaynu aragnaa in Jiyong uu fadhiisanaya dhanka daaqada, wuxuuna u baaqayaa Giyong si uu usoo aado xaggiisa. Wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro, wuu u banaynayaa, wuxuuna ka dhacayaa daaqada. Kadibna waxaynu aragnaa booliska oo soo galaya Master Lee, waxayna ku dhahayaan waxaanan adi ayaa sabab u ah. Wuu isdifaacayaa, wuxuuna sheegayaa in maalin wiilkiisa uu kusoo booqday isbitaalka, wuxuuna u sheegay inuu rabay inuu isdilo maadaama ay dhibaateyn jireen ardayda isku galaas yihiin. Macallimiinta iskuulkana waxba kamaysan qabin midaas. Waxaynu aragnaa in xitaa saldhigga ay soo galeen zambiyada, waxay bilaabayaan inay soo weeraraan, waxayna khaniinayaan macalinka intuusan isbedelin. Waxa uu sheegayaa daawada inay ku jirto kombiyuutarkiisa ayna taalo iskuulka. Waxaynu aragnaa gabadhii videoga laga duubay oo rabta inay isdisho, laakiinse ardayga videoga ka duubay oo lagu magacaabayo Shiong ayaa u sheegaya in videoga hadda uu faafi doono dagaalka habeenimo. Waxayna go'aansanaysaa inay soo dareeto videoga intuusan faafin ka hor, waxayna bilaabaysaa inay raadiso taleefanka lagu duubay videoga, laakiinse waxaa soo weerarayaan zambiye badan, waxayna bilaabayaan inay khaniinaan iyada. Laakiinse intaysan isu bedelin zambi, waxa ay helaysaa qolka ay ku jiraan taleefoonada, waxayna bilaabaysaa inay mid mid u jebiso taleefoonada. Kadibna waxaa goobta imaanaya Shiong iyo saaxiibkiisa, waxayna rabaan inay qaataan taleefan ay ka wacaan qoyskooda. Waxayna bilaabaysaa inay soo weerarto ayaga, laakiinse waxa ay bilaabayaan inay ka baxsadaan ayada ilaa ay ka fakadeen. Kadibna waxayna tusayaa Onju aabaheeda, waxa uuna meesha u imaaday inuu badbaadiyo gabadhiisa iyadoo ay la socdaan qolada dabdamiska. Waxa ay soo fuulayaan dabaqa, laakiinse waxay arkayaan inuu albaabka qunfulan yahay, waxaana soo weeraraya zambiye fara badan. Kadibna aabaha Onju ayaa bilaabaya inuu zambiyada ku furo biyo, kuwa la socdayna waxa ay bilaabayaan inay jebiyaan qufulka. Xaaladda ayaa kasii daraysa kadib markii ay biyaha ka dhammaadaan, wuxuuna ku khasbanaanayaa inuu la dagaalamo zambiyada intii aysan cunin ka hor. Waxa uu furmaya albaabka kore, waxayna bilaabayaan inay fuulaan dabaqa sare. Nasiib wanaag, waxayna halkaas ku arkayaan diyaaradda badbaadada, waxayna soo aadaysaa dhankooda. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto si aan u gaarno 500 oo subscribe. Filimkanna waxaa lagu magacaabaa All Us Are Dead. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.